Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamed Caraay ayaa mushaarkooda 30% ugu deeqay la dagaalanka caabuqa COVID-19. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale 20% iyagana ugu deeqay la dagaalanka caabuqa corona. Sidoo kale madaxda waa madaxa waaxeedka ayaa iyagana 15% ugu deeqay mushaarkooda. Shaqaalaha ayaa sidoo kale la faray in shaqaalaha dowladda si mutatawacnimo ah ay ugula shaqeeyaan la dagaalanka corona. Waxaa arintaasi warbaahinta la wadaagay Maxamed Caraay.
Sidaad ogtihiin, cudurkanayto waa shay nala joogo had iyo jeer. Markaad nala joogana waxaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad u erdoono. Saas awgeed countyda waxay dadaal badan ku hagaajinaysaa habkii looga hortegi lahay cudurkanayto. Sidaas ogtihiin, Mandera County waxay hagaajisay guddi oo howshaanayto loogu talagalay inay ka hortagaan. Guddigaas iyadee waa qaybo badan, laakiin qaybta waxaa waaye countyda guud ahaan guddigaa loo yeeray oo loogu talagalay inay coordination hagaajiyaan wixii sub county kastaba howshii loogu talagalay iyo wixii ka socon lahay ay ka socdaan. Guddigaasayto waxaa shir guddoomiye ka ah aniga. Maadaama madaxweynaha His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta uu shalito uu ku dhawaaqay inaas mushaarkiisa ka goynaya 80%, anagoo u aragna arrintaasayto arrin anfacaysa dadweynaha reer Kenya guddi u aragna. Haddii aanan countyda Mandera waxaan gaarnay go'aanadanayto. Kow, governorga iyo deputy governorga waxay ka bilaawday taarikh 1 bishii afraad, mushaaradooda waxay ka goynayaan 30%. Laba, staffka kale oo hoos imaadaya waa sidii wasiiriinta, waxaa mishaarkooda ay ka goynayaan 20%. Qaybta kale waxaa waaye chief officers, waxaa waaye job group S, waxay mishaaradooda ay voluntarily ay ka goynayaan 15%. Qaybta kale oo hoos imaada waxaa waaye job group R, waxay mishaaradooda ka goynayaan 10%. Lacagtaanayto waa lacag dadka shakhsi ahaantooda ay garteen in loogu daaqa ee COVID-19, khaasatan Mandera County. Waxaan ka codsanaynaa guddiga assemblyga, Mandera County Assembly, inay ayagana kudaysho fiican ay muujiyaan sida anaga aan u muujinay, aan ugu dayna madaxweynaha, ayagana inay ayagana ugu daydaan oo mishaarkooda qayb ay ka daaqaan wax loo baahan yahay. Waxaa sidoo kaleeto aan ugu baaqaynaa dadka beecsharaaleyda masaba dadka kale oo shakhsiga waxay diyaar u ah waxay deeq inay bixiyaan, ayagana saas oo kaleeto ay deeq u bixiyaan. Habka aan ugu hortegayna marka waxaa waaye phase phase, waa qayb qayb waay. Qaybta ugu horeysa waxaa waaye committee oo ka kooban wasaaradaha ka jira county qaybo ka mid ah. Marka qayb waxaa waaye waa qaybtaan aan hogaaminaya, waxaana ku jiro dadkaasayto Mr. Ibrahim Xasan Barrow ee finance. Waxaa kaloo ku jira Dr. Eda oo xisaabsan qaybta caafimaadka. Waxaa kaloo ku jira Suleeqa Haruun oo xisaabsan qaybta waddooyinka. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Cumar oo qaybsan qaybta biyaha. Waxaa kaloo ku jiro Maxamed Maxamuud oo qaybsan adeega dadweynaha, public service. Habkaan ugu hortagayna marka waxaa waaye countyda Mandera waxaan u qaybeynay afar qaybood. Qayb waxaa waaye isbitaalkan weyn oo Mandera, kaasoo gurmad u hagaajin doono Mandera Town mase Mandera East iyo Mandera North la isku daray. Gurmadkaas iyada eh waxay ugu tirigashay countyda Mandera kow, 14 sariirood oo la dhigi doono qaybta rehabilitation center, qaybtaas iyada oo loogu tirigalay dadka gaarka loo ilaalinayo iyo gurmadka meesha uu ka kici doono. Waxaa kaloo loogu tirigalay 60 sariirood, 64 sariirood oo la dhigi doono qaybta Kamoor. Waa isbitaal cusub oo hadda diyaar ah, waxaana filaynaa insha Allah mar inay diyaar noqoto. Waxaa loogu tirigalay 64 sariirood. Ma 14 sariirood waxaa loogu tirigalay County Referral Hospital, isbitaalka weyn waay. 64 Waxaa loogu tirigalay rehabilitation center ayaa loogu tirigalay 47 sariirood. Waxaa la dhigi doonaa, insha Allahu, Gamoor, isbitaalkan cusub oo laga dhisayo. Qaybta labaad marka waxaa waaye Lafey iyo Mandera South. Meesha gurmadka laga hagaajinaya waxay noqon doontaa, I mean, Lafey iyo Ceelwaaq. Meesha gurmadka laga hagaajinaya waxay noqon doontaa, insha Allahu, Ceelwaaq Referral Hospital. Meeshaasayto isbitaalkaas waxaa loogu tirigalay inaas dadka gaarka loo ilaalinayo loogu hagaajiyo sariiro. Qaybtaas iyada marka waxay hoos imaadaysaa accident and emergency oo loogu tirigalay dadka gaar loo ilaalinayo, insha Allah. Banisa iyo Mandera West, qaybta gurmadka waxay noqon doontaa, insha Allahu, Takaba. Weliba waxay noqon doontaa Takaba sub county, meesha xafiiska sub countyga Takaba ayay noqon doontaa meesha gurubta laga hagaajinayo. Meeshaas ayay noqon doontaa dadka gaarka loo ilaalinayo meesha la geyn doono, insha Allah. Waxaan ugu tirigalnay Kutulo, maadaama ay tahay qaybta laga soo galayo Mandera, ayadana qayba meeshaasayto lagu hagaajiyo oo loogu tirigalay gurmadka deg deg. Arrintaas iyada waxay headquarter u noqon doonta, insha Allahu, das la yidhahdo sub countyga Kutulo ayaa u noqon doonta headquarter, insha Allah. Meeshaas ay ka kici doonaan dadka, insha Allah.